Saaka waxaan joogaa deegaanka Xalfooley, ceelbiyoodka mar aan dheerayn halkan ka baqay oo ahaan jiray meel aad iyo aad biyolaan oo mana ah, oo mar aan dheerayn ceelbiyood dadka deegaanku ay qoteen uu ka baqay. Dabcan waxaa cabaya ceelka oo ka waraabaya noocyada kala duwan ee xoolaha dadka deegaankani ay dhaqdaan ee ariga iyo geela. Dabcan tiro ma laha inta cabayso. Weli wax badan oo waxaa jiro u baahan in xagga maamulka iyo dadkuba ay iska kaashadaan oo u baahan in ceelkan la dhammaystiro. Saaki halkan waxaa soo gaaray injineero loogu talagalay inay markaasi sahmiyaan iyo ay naqshadeeyaan habka iyo naqshadda ugu wanaagsan ee ceelkan loogu samayn karo barkado lagu cabo iyo sidoo kaleeto haantii biyaha. Waxaana soo diray raggan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, oo isagu maalmo ka hor halkan joogay, dabcan ballan qaadayna inuu isagu dhisi doono ceelkii aan dhehee haantii iyo sidoo kale kanaaladii lagu cabi lahaa biyahan, xoolahan in ay ku waraabi lahaayeen.
Injineeradan waxaa hogaaminayay islamarkaana fulinta hawshan u xil saaran agaasimaha waaxda farsamada gacanta iyo waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle, Cismaan Muumin Axmed, waxaana safarka ku wehelinayay gudoomiyaha magaalada Tardo, Cismaan Dheere. Shaqadan ayaana looga baahan yahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan u qabtaan, iyagoo fulinaya amarka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, oo maalin dhow halkan uu ka hadlay u ballan qaaday dadka deegaanka in uu habkan ay ceelka wax uga cabaan wax badan ka qaban doono, matooradan aan wanaagsanayn uu ka bedeli doono, sidoo kalena uu u samayn doono, u dhisi doono haamankii iyo naaliyadii xooluhu ay ka waraabi lahaayeen.
Injineerada ayaa saaka indhaindhaynaya. Maalmo kadibna dabcan waxaa la rajaynayaa in ay bilaabato ceelkan dhismihii naaliyaashii iyo haantii lagu cabi lahaa, si markaasi ceelkani u noqdo mid si sax ah uu suurto galo. Waxaa kaloo u baahan yahay ceelkani in loo sameeyo ama laga bedelo matoorada hadda lagu isticmaalo oo ah matoorada macmalka ah ee webiga lagu isticmaalo. Wuxuuna u baahan yahay matoor originaal ah oo kuwa ceelasha loogu talagalay ah. Insha Allah dadka deegaanka iyo maamulka oo iskaashanayana waa dabcan way gaari doonaan isku filaasho xagga biyaha ah. Hadda sidaad arkaysaan, xoolo aad u tiro badan ayaa halkan ka waraabaya oo cabaya, oo dadku aad bay u cabayaan. Waxaana la dareemayaa in aad loogu nastay oo lagu raystay ceelbiyoodkani dadka deegaanku ay xoolahooda iyo arigooda ay ku qoteen dabcan iyo xooggooda. Wax badan waxa waaye waa lagu diirsaday hadda xilligan oo lagu jiro xilli jilaal ah oo xooluhu aysan wax badan qatimi karin. Dabcan biyolaantii halkan ka jirtay 80% waa kaafismatay ayaa la dhihi karaa. 20-ka kalena waxay dhammaystirmaysaa marka loo dhiso naaliyadii iyo baraagihii iyo mataqaanaa haamankii lagu cabi lahaa. Iyadana hadda ayaa ifafaaleedii socdaa. Halkan waa Xalfooley. Xalfooley waxay caan ku tahay in ay tahay deegaan xilli fog kooxda khawaarijta lagula dagaalamayey, dhowr dagaaloo horena gaalada lagula dagaalamay, iyagoo dhulkoo dhan haysta ayaa halkan lagula dagaalay oo waddo dhaawac lagu qaaday aysan jirin, iyadoo dabcan hadda wadooyin badan u furan yihiin oo dhulkii badan waxaa weeye uu xor yahayna oo hal dhinac ay ka jiraanna dabcan biyo u kaba maayaan.